Dabinka laguu dhigayo Ilaahay ma dhaafo dee kaa. Dabinka doqonnimada laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo dee. Dabinka doqonnimada ahee laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo, Faysal Cali Waraabow dee. Laakiin waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaana Allah dhaafo. Dabinka doqonnimada ahee rag kuu dhigayaanna Ilaahay ha kaa dhaafo. Haddaad Ilaahay kaama dhaafo haddaad garan weydo, haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo. Waa iga dhambidhkaas. Ilaahay kaama dhaafo haddii aad garan weydo dabinka doqonnimada ahee lagu dhigayo Maxamed Kaahin iyo Samaana ku dhigayaan iyo Muuse. Haddaad kaa garan weydo oo dabinka ay kuu dhigayaan Kulmiya aad garan weydo, yaa dabinka haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo dabinka. Laakiin Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Waxaad ahayd Faysal Cali Waraabow ninka keliya isagoo xasaanad leh Muuse Biixiya inay Kaahin ka soo baxday Faysal Cali Waraabaanu xidhaynaa. Waxaad tahay ninka keliya, Faysal Cali Xuseenow, ururada loo samaystay. Waxaad tahay ninka keliya ee loo soo toosiyey 74 calacsa. Waxaad tahay ninka keliya ee meeraysigaa dalka dhimi uu galay. Ninka maanta kuu yeedhaya ina Kaahin kuu soo diraya ee kuu yeedhaya kuu soo diraya Samaale waa saddexda kuugu dar. Cabdiraxmaan Cirro aduu kaa necabiyey, Faysal Cali Waraabow, Muuse Bixi. Maxamed Kaahinna aduu kaa necab yahay, Samaalana aduu kaa necab yahay, Kulmiyana aduu kaa necab yahay. Maanta ismaan lahayn Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, xusbi mucaarid oo adag oo dalka wax badan u soo qabtay, ayaa maanta si yaroo dhuuban markay calaacastu meel ay ka baxda weyday, dalkii ay dumisay, diintii ay duqaysay, arladii burburisay, ummaddii kala rartay, badihii dalka kala rartay, ummaddii wadataalay kala rartay. Faysal baa dhicin mooyaane Faysal baa la odhan doonaa dalka waanu duminaynaaye kaalaysku kaay agsawan. Marnaba maan filanay, marnaba maan filanaynin Faysal Cali Xuseenow. Waa se kuu ducaynayaayo laba shay baan kuugu ducaynaya. Mid waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa laha dhaafo, laakiin dabinka doqonnimada ee lagu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo. Dabinka doqonnimada ah ee lagu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo. Shalay markaan ku daawaday 7 jeer baan ku ceshada, waxaas malaa Faysal ma aha oo la taagan ninkii shalay toon lahaa waan ku xidhaya. Wuxuu ahaa Maxamed Kaahin ninkii ku lahaa Xamar baad ku socotaa, Xamar baad ku socotaa, waa ninkii ku lahaa. Muuse Biixi waa ninkii ku lahaa shalay Cabdiraxmaan Cirro iiba daayo, Xirsi iiba daayo, ka aan dhicin ee aniga igu meeraysanaya ee la yidhaha Faysal Cali Waraabe aniga ile doorasho qabo, isagu maba dhace. Mar hadde waa raggii aad sidaa ahaydeen, ninkaagana intaasoo dagaala u soo gallay ee ururada lagu furay ee la yidhi heblay soo toos oo urur furo, aduha hebelow soo kac oo urur furo, heblaayay soo kac oo urur furo, fantoy soo kac oo urur furo, kixay soo kac oo urur furo, balaayoy soo kac oo urur furo. Waxaasoo hadame ah iyo waxaasoo dhibaato ah waxaa tahay ninka keliya ee la geliyey. Waar bi'i waa oo bi'i waa oo bi'i waaye. Maanta Oo dalkaa wax badan aad nabadgelyadiis ka shaqaysay oo aad joogtay ayaa maantana isagoo halkii ugu darnaa maraya, oo aad ahaan lahayd ragga dalka qabta, oo aad ahaan lahayd mucaaridka ugu kulul, oo aad baani lahayd, ood hashaa dabata ayna cidi furteen, ood nin reer guuleeda noqon lahayd oo ciidagalaa oo garxajisa noqon lahayd awlaadul caasima, oo Maxamed Kaahin dhan uu kaa maraba uu garan waayi lahaa, oo Samaala inuu galbeed u qaxa iyo inuu bari u qaxo uu kala garan waayi lahaa, oo Muuse inuu duulo iyo inuu joogo uu kaa fadhiisan lahaa baad ahaan lahayd. Waxaad ahaan lahayd ninka keliya yidhaahda awlaadul caasimatul Faysal Cali Waraabe. Waxaana wadaan maanaan garan, maase garanin laaca lagu dhigayo, maase garanin laaca lagu dhigayo, maase garanin waxa lagula doonayo, maase garanin halka hogga laguu qoday. Halkaad shalay toolo taagnayd waa hog weyn, waxaa lagu daday mara yar, waxaa ka hooseeya hogaadu dheer, waana tallaabsan u shalay oo waa taagnaydi. Haddaad yaro tallaabsan lahayd hog weyn baa ka qodnaay oo aakhiro ah oo lagugu talagalay inaad ku dhacdo, laakiin iska daacad baata waad iska taagnayd. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Faysal Cali Xuseenow, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa, afka kuguma raacay Cabdow lafa odaye weeyaan. Adduunyada waad aragtaa wax wax ku siiya, waad aragtaa wax wax kuu dhiiba, waad aragtaa wax duunye ku siiya, mase aragtid wax wax kuu sheega. Waxaa lagu helaa nin nasiib lebaa hela. Anu waxaan ahaa ninkii kuri war maad maalinun diinta caydi, insha Allahu tacaala ad haysaa, war maad maalinun hangoolkaaga ku dhufatid Muuse Biixi, war maad maalinun Maxamed Kaahin hangoolkaaga ku dhufatid, war maad maalinun ibootaysid, war maad maalinun ninkii kulahaa baan ahaa. Marnaba ismaan lahayn sidai heega kuu gashay, marnaba ismaan lahayn siduu Kulmiya kuu galay, marnaba ismaan lahayn siduu iini dabayku kuu walaaqay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaad maanta isag taagaysaa. Marnaba ismaan lahayn. Wayse dhacdaa adduunyada oo nin baa wuxuu yidhi jiray waxba yaan calaacalin Cabdow ragwaacay walba uu joogay. Adeerkan buu ahaa mala gabayada mataqaanidii qowli ducali. Waxba yaan calaacalin Cabdow ragwaacay walba uu joog. Sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasho maantoo kalansay ma tiriya. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaa shaqbaaqoday Cabdow dhalasho waayaab. Waxaan naadeer kaaga tegaya talada Ilaahay baa leh, raganimadana Ilaahay baa bixiya, gobonnimada Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, gabayga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, qacda ragga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, garta ragga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, talada toosan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, qof ma bixiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa laacaan arkaayey ee shalay toola joogtay ee laguu dhigay. Shalay maalin bay ahayd, xalayna habeen bay ahayd, berrina waxay noqonaysaa wax kale. Wuxuu yidhi biray wax siiyow duca kuuma soo hoyin. Raggii taageerayaashaada laynay, raggii 7daas sannadood kula meeraysanay, raggii geed dheer iyo geed gaabanba u koray inay ururo kugu furaan, raggii geed gaaban iyo geed dheerba u galay inay labada lugood ku gooyaan, dalkaasi wuxuu wareer u galay adigaa lambar wana. Necbaashiyahay ku necab yihiin Kulmiye, ee uu ku necab yahay Maxamed Kaahin Axmed, ee uu ku necab yahay Muuse Biixi, ee uu ku necab yahay Samaale, ee uu ku necab yahay Calacas oo dhami.
Calacas oo dhami waxay ugu necab tahay adiga. Kulmiye oo dhami wuxuu ugu necab yahay adiga. Waxaad ahaan lahayd haddii aad is og tahay dabankay kuu walaaqayaan iyo bartay ku dhigayaan iyo adhaxday ku goynayaan, isma adag taagtiin. Maxamed Kaahin shalay waxaa labadayda indhood ku hayay Maxamed Kaahin oo kule talo Maxamar buu ku socdaa Muuse, kelmaduu iska yaqaano oo uu caadaystay, oo aan jeclaa in in badan lagu dilo, oo aan jeclaa in badan in lagula dagaalamo, oo aan jeclaa in badan inaanu ka bixin oo uu eedo, oo aan jeclaa in badan inay wax ka soo gaadhaan oo taada iyo ta Ilaahay iyo ta Ciro iyo ta Xirsi iyo ta labada xisbi mucaarad ay ku baxsadaan 24-ka saacado. Laakiin anigu aan jeclaa Maxamed Kaahin inuu dhaawac badan iyo meyd badan iyo guriba badan iyo hoog badan iyo halaag badan iyo rag ay ka soo gaadho Xamar baa lagu socdaa. Isaga iyo Muuse Biixi iyo Samaale iyo Kulmiye iyo Calacasta. Aan jeclaa wax badan inuu meydku qulqulo, aan jeclaa wax badan inuu dhaawacu qulqulo, aan jeclaa wax badan in la isku bixi waayo, aan jeclaayna sidii waxaan uga socdaa. Iga raallahada, telefoon baa igu soo dhacay.